Illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inta loo martida yahay iyo intayada martidaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ka soo qaybgalka xafladdan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha degan jiidaal halkaa ku qoran ee awoodda iyo karaamada iyo sharafta iyo garashada iyo cududaa leh ee maanta go'aansaday inay xoojiyaan xisbiga Kulmiye iyo murashaxiisa. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, waana abaanaa noo gasheen, waananu idin ognahay. Soo dhaweyntaa kadib, halkan wixii laga kaftamay iyo wixii la yidhiba kaftan qurux badan oo turxaan labo ahaa. Waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninka abtigii u duceeyo qardhaas looma dhigo. Markaa ducada horta aan isla ogaano, ducada soo tira haddii aan la yidhaahdo. Ta kale waxaa la yidhaahdaa, haddii nin arrin loo dhiibo, in kastaba ha la ekaado, in kastaba kubadda ciyaaraya ha ahaato, faras la fuulaya ha ahaato, fagaaro laga hadlaya ha ahaato, qaran loo talinaya ha ahaato, nin kasta oo xil loo dhiibo, xilkaa marka uu maamulo laba hadal unbaa soo baxa. Ninkaasi hadduu si fiican hawshaa uga soo baxo oo la majeerto oo la ammaano, waxaa la isweydiiyaa, horta yaa dhalay? Markaa waxaynu ka heshiinaynaa oo anigu aan idinka codsanayaa inaad igu taageertaan caqliga, talada, cadaaladda, hoggaaminta suuban, khaladkoo la iska qabto, si ha dhowto loo idhaahdo war ninka ayaa dhalay. Labada marka ka gudbo, shirkan maanta aynu isugu nimid, ummadda intan laga Kulmiyo taageertay, waxaan doonayaa inaynu isla ogaano dhowr qodob. Haddii aynu isu nimid oo aynu Kulmiyo nagu taageerteen, waxa wanaagsan inaynu isla garanno waxyaalahaynu u soconno iyo waxyaalahaynu doonayno. Kollay sida laysku raacay, idinku ma tihidin dad loo sheegayo hoggaaminta iyo sida qodobada wax lagu hoggaaminayo dadku wuxuu baahan yahay, waayo halkan in badan baa la yidhi waa kurtii, waa talaqabeenkii, waa madaxdii qarankaa la yidhi. Markaa malaha waxay noqonaysaa gardarra haddii la tilmaamo lana saasaynu wuxuu hoggaaminaynaa. Laakiin waxaanu doonaynaa Kulmiye ahaan maxaynu heshiis ku nahay? Kow, horta waa cabsida Ilaahay. Qofku haddaanu Ilaahay ka cabsan, dee xayawaanku waxaa ma dhaamo. Dad Ilaahay ka cabsanayin baa horta meel waxood dhigi karaa. Laba, waa qarannimada Somaliland, inay Somaliland noqoto qaran caalamka ka mida oo xorriyaddeedana oonay cid gorgortamin, inaynu geed dheer iyo geed gaanbo korana. Waa laba. Waa saddex, dhexdeenna inaynu is ixtiraamno oo sidii dad gobo wada dhaqanadee. Ilaa iminka tiifiyada iyo baalaan telefoonada gobonimada way ka baxeene, oo hadduu ninku wax maagayo oo uu cid dhaliilayana si gobonimo iyo sharaf leh, haa, lafta gur xaragana ha ka tegin. Hadduu tala bixinayana si gobonimo u bixiyo, taasoo ah aadaabta adduunka o dhan ku dhaqmo, gaal iyo islaamba, in hadalka marka la wada doodayo wax la isugu sheego si miyir qabta oo hufan oo aan jareex lahayn. Diintuna wayna faraysaadoo qofka madaxda ah ama qofka kalead waxu sheegaysaba, ilmaha dhashana ha ahaadee, marna waad u nasteexayn kartaa, oo markaad nasteexa wax ugu sheegayso eed hadal suuban wax ugu sheegaysa, qaladkiisuu fahmaya. Marna waad ceebaynaysaa, waad fadeexadaynaysaa, oo inankii yaraa haddaad hawl dirtu sooba qaban waayo, oo intaad koob u dirto kooba ka jabo, haddaad tiraa bakti yahow, waxaa ka xuna nacaskii, waxba garan maysie, inanka cudad buu qaadaya markuu weynaado xitaa. Laakiin haddaad tidhaahdo waxa maa wuu kaa dhacay, maalin dambe ay xajin doontaa, saasaa loo qaadaa. Waa taa nasteexo. Labada qodob baa yaalla. Ninka madaxda ah ama qofka xilka hayana labadaba waad samayn kartaa, nasteexana waad ka dhigi kartaa, fadeexana waad ka dhigi kartaa. Marka waxaanu isku raacaynaa haddaynu cid wax ka cabanaynu si nasteexa wax ugu sheegno, hadday ay wanaagsan tahayna aynu si nasteexa wax ugu sheegno, fadeexad ka ilaalino. Intaa waxaa inoo raaca, maxaynu codka ku falaynaa? Maxaa codka ninkan loogu dhiibayaa? Maxaa la yska rabaa? Waxaanu iska rabnaa kolka hore Ereyga weligeed ba la raadinaya waxa weeye dowladdaa la dhisaya iyo ninkaa madaxda wey waa bini aadmi oo wuu qaldami karaa, bini aadmigu saxa ma wada noqon karo, laakiin waxaynu isku dardaaraynaa in inta ugu badan cadaalad wax lagu maamulo, dadkana xaqa siday u kala leeyahin wax loogu eego, oo xaqaasi aan noqon ka tirada badan keligii uu iska dhaqaaqo. Dadka Ilaahay baa kala badiyey, dadka meel wadagan caalamka o dhan. Cadaaladdu waxay ugu dhowdahay dowladnimadu ka badanee codka badan lehe helay inuu ka codka yarra tixgeliyu dowladda iyo qaranka inuu wax kuleeya ogaado. Tusaale, waxaa jira reera aynaan ka tiro abdnayn oo la yidhaahdo waa la haybsoocaa, oo tamartooda codka iyo marka dowladda la qaybsanayo uu yar yahay. Haddii reeraha suldaan kale ee laandheeraha sheegta ee marka codka la bixinaya boqolaalka keena ay yidhaahdaan annagaa codka keeno, annagaa qaadanay, kuwii kalena ay ka tagaan, cadaalad darrada ugu weyn iyo inkaarta halkaasay ka dhacaysa. Awooyaashiin iyaga oon dowladaha suldaanadii waxay samayn jireen ardaayo, waxay isu celin jireen ka badanay ka kale. Dowladduna saa kama maaranto. Waxa weeye waa inaad gobolladoo dhan eegtaa, waa inaad dadkao dhan eegtaa, ka badda jooga ee kalluunka ku nool, ka geela raaca, ka warshadale, ka qalinka wax ku qora, waa inaad isu miisaantaa. Marka waxaanu heshiis ku nahay markaynu dowlad ka hadlana inaynu halka gorgorku wax ka eego intuu cirka u baxo uu saa waxu eega, inaanu qarankao dhan eegno, aynaanu isu eegin labadana xaafadood reer Hargeysa. Haddaa ninkaa meesha geysaan reer Hargeysa tiraahna abti iyo adeer uu labada daamood dhaaf waadee qarankii sida loo maamulaya, idinkaa laga rabaa abtiyaal inaad qarankii kor u qaadaan oo dusha ka eegtaan. Taasi waa cadaaladda. Ta kale waa arrimaha bulsho inoogu dhib badan maanta, laba baan ka soo qaadaya. Ta koowaad, waxaynu nahay maanta dal 70% da'doodu ka yar tahay 30 oo dhallinyaraa, rag iyo dumarba. Waxaynu nahay dad maanta mustaqbalkoodii iyo da'yartoodii dhibaatada ugu badan hayso. Waxaa la yidhaahdaa qofka shaqadani iyo qofka maxbuuskee dilka lagu xukumaa waa isku mid. Kan xabsiga ku jira dilka lagu xukumay wadun buu sugayaa, mustaqbal male. Qofka dhallinyarada ah ee maanta intuu jaamacaddii ka baxay ama shaqo kalaba bartay ama awood kalaba leh ee markuu gurigii habeenkii seexanaya aan rajo qabin inuu shaqo helayo ama in badan soo waayey, bal ka fikir qof walba qalbigiisa inay tusay tahay, ama waa wiil ama waa gabadh, waa dhowr iyo 20 jir, jaamacad buu sitaa, wuu soo shaqeeyey, wuxuu joogaa waktiguu guri dhisan lahaa, uu carruur dhiqi lahaa, uu adduunka higsan lahaa. Haddaanu shaqo hayn habeenku wuxuu ku seexanayaa isagoo adduunku ka madow yahay oo la mida ninkaa jeel ku jiroo kale. Dadkeenna maanta codka bixinaya sulimada odayaasha ah ee xisbiga Kulmiyaha, mas-uuliyaddayna saaran waxa weeye inaynu u hawlgalno si dadkaa xabsiga shaqalaanta looga jebin lahaa ee aynu isugu daynahay inaynu dadkaa rajadooda keenno. Aniga iyo Shoodho Bidhaan waktigii waanu soo qaadan. Aniga Shoodho Bidhaan 20 jirka iyagii waanu soo qaadanay annagoo mustaqbalku noo ifaayo oo shaqala'aan ka baqanayn ee cirkaa marayno habeenna aan warwayn baanu soo marnay iyo da'dayda dhamme. Waayo dalku markaa mustaqbalka iyo xorriyaddii baa la sugayo, Ingiriiskii baa tagoo baqaan baqan lagu jiray. Dhalinyarada maanta joogtaa waxay la kulantay waqti adag, dagaalo laga soo duugay, aabbayaashood baa ku dhintay, adeeradood baa ku dhintay, hooyadood baa habeen walba ka warramaysa eberkii la dilay. Waxay isleeyihiin goormaa laga bogsan doonaa, goormaa ka bixi doontaan, wanaaggii la sheegay goorma la gaari doonaa. Nin kastoo la dooranayo, nin kastoo xisbiya, nin kastoo da'a waxa saaran inuu taa maanta ka fikiro oo la isu geeyo in dadkan rajo loo abuuro oo shaqo loo raadiyo. Sideebaa loogu helayaa? Way su-aashu. Sideebaa loogu helayaa? Duca lagu heli maayo, shaqaha la abuuray lagu heli maayo oo lagaga dhaqaaqo, qolo qolo yaroo meel loo fadhiistana lagu heli maayo, iyadoo la isugu faana gabayaashii Cabdigahayr iyo kuwii hebel iyo kuwii hebel lagu gaari maayo. Walaalayaal, adduunyadu way isbeddeshay, xataa roobka way naga yaraaday, abaarihii way bateen. Waxaa loo baahan yahay in aqoonta loo guuro, in aqoon loo guurun baa lagaga bixi karaa, gaba iyo reeb laga bixi maayo tan. Sidaa darteed haddaynu Kulmiyahay waxay noo dara fikirka u weyn oo horreeya inay tahay kow, sideeba shaqa loo heli karaa? Shaqada waxaa loo heli karaa keliya tii oo la doonto. Dalkii waynu haynaa, Ciiddii waynu haynaa, baddii waynu haynaa, intii bilaadmi lahaa waynu haynaa. Waxaynaga dhimanay waa dhaqaale, aqoontiina waynu leenahay. Waxaynu u baahanay waa dhaqaale. Si dhaqaalaheennu u hawlgalo kaynu abuuri lahayn, waxaynu u baahanay cid maalgashi aanu ka doonano. Maraykan baa maalgashi ka maarmi waayey, Jabaan baa ka maarmi waayey, nin waliba nin adduunka u baahday. Waxaynu u baahanay dalkan inaynu maalgashi u raadino. Maalgashiga sidee baynu ku helaynaa? Sida salaada shuruudda ay leeda loogu tukado, ee haddii injineerkani guri dhisaayo shuruud uu leeyahay inuu dhulka eego, tiirarka intay leeyihiin uu dhagax u eego, ayaa maalgashiga iyo horumarkuna shuruud buu leeyahay. Haddaad shuruuddaa keeni weydana ma helaysid. Shuruudda waxaa ka kow waa nabad. Ninka ajnabiga ee lacag sita halkuu imanaya waa inay aamin noqotaa lafihiisa iyo maalkiisa. Laba, waa inay jirtaa cadaalad uu wixiisa ku heli karo. Hadduu halkan 100 malyuun geliyo, uu doonaya inay berita lacagta uga soo baxdo ka wada faa'idaan, waa inuu heli karaa sharciguu ku heli lahaa. Saddex, waa inuu helaa dhul bilaasha oo freeya. Inana waxaynu goosannay magaalooyinka inaynu sidaas ku wada xidhno oo codday iman doonta aynu ka iibinayno. Waar taasi ma suurtoobayso. Eshiya waxay hore ku martay oo Singabuur hore ugu martay oo haddii la Indiya hore ugu martay oo China maanta bixinayaa dhul. Hebelow waxaan kuu hayaa kambani, hebelow ninka lacagtalo waxaan kuu hayaa dhul bilaasha oo degto ood wax ka dhisato, dhul bilaasha oo carruurtaada guri ammaan aad uga dhisto. Waxaan kuu hayaa waddo aad marto, waxaan kuu hayaa laydh, waxaan kuu hayaa dad friendly ah, dad saaxiibtinimo oon ku wareeray ee ku soo dhaweynaya. Waar haddii dhulkiina aynu qoobadii isku leyno idhaa waan kaydsanayaa sidaas ii duub, waddadiina dhagax ku xidhno idhaahna waddada uma baahnaya aniga waan kor durkayaa, wadda la maraba la waayo. Qofka ajnabiga ee kuu soo garanaya sara joogga aynu ku diirana maxaad saara waxayaana waxaye adeer saadee maalgelin ku heli mayno, innagina iskuma filin. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada mutacalimiintii koow waa ka noqdeen hormoodka in la helo si dalka nabad iyo in la soo jiito maalgashi lagu heli lahaa, waayo aqoonta iyo maskaxda dhalinyaradu waxay u baahan tahay cid maalgelisa. Ta labaad ee lagu helaya waxa weeye tujaarta Somaliland ee dalka lacagta ka heshay, iyagana waxaa waajib ku ah inay ka qayb qaataan. Way bilaabeen, laakiin weli way yara baqanayaan. Kambaniyaashii waaweyna way bilaabeen inay dhalinyarada soo eegaan oo waa la shaqaynaa firdo yidhahdaan, laakiin lacagta inta badan waa inay u huraan inay dhulka warshadihii dhalinyaradu shaqalaad ka sameeyaan. Waana ku waajib diiniya iyo mid sharciyaba, waayo lacagta ummaddan ay ka helaan waa inay ummaddii dib u koriyaan, ma aha inay meel ku xidhaan ay kaydsadaan. Ta ugu dambaysa inu shaqaa ku helanaa waxa weeye dhalinyarada Somaliland oo midowda. Dhalinyarada Somaliland oonan markuu inanku xaafadooda ka taga ama aan isku cadayoon. Waa inay jirta ay soo baxdaa generationka 30 jirka ah oo 40 milyan ee Somaliland maanta saddex iyo dheeraadihii inay dantooda mustaqbalka eegaan oo ay ka baxaan sida iminka ay ku jiraan ee nin waliba xaafadooda intuu website yar u samaystay gabayaashii 100 sannood ee faankeedu u jiro. Waxaas waa history, way tagtay. Iminkaynu doonaynaa Somaliland aanu ku faanno oo dadkiinan aqoontana aa keentaan oo aydaan raggii waktigooda qaatee geela qaadaya aydaan ku sheekaysan. Intaa dhalinyaradan kaga baxayo. Qodobka labaad waa abaaraha soo noqnoqday. Inagoo reer magaalo xoolo lahayn baa maanta abaartii tiyoo kala tahay. Waa inay muhiimadeenna koowaad oo Kulmiyana kow ay ka tahay inu isla wada qaadanana waxaynu haynaa ay noqoto in biyo xidheena loo qabto dadka. Abaarta maanta dhacday 3da sane ee dambe laga soo kaban maayo. Ninkii 100 adhya lahaa ama 300 lahaa maanta 30 baa ku soo hadhay. Kuwa soo hadhay intay tarmayaanna waa garanaysaan. Adhigu 5 bilood haddii uu barwaaqo helo weeye, waa haddii Ilaahay roobna siiyo. Haddii roob la waayana adhigu dib oo tarmi maayo. Magaalooyinkana waxaynu ahayn caydh xeraysan, xoolamayn haysana, kuwaa miyigu baynu wax ka cunayna. Hadday kuwii caydhoobeenna macaawan, inaguna caydh baynu wadanahay. Nin waliba halkan iyo gabadh walba markay kacdo waslada ay dhib iyo koobkaa maraqa ay dhib la heli maayo iyo koob caana ah. Waxaynu u baahan nahay in qaran ahaan oo xisbiga Kulmiya kow ka yahay idinku hogaaminaya horta in dadka biyo loo xidho. Laba, in la bedelo sidii xoolaha loo dhaqaaye la raraye geediga ahayd oo la dejiyo oo haba yaraadana xoolo taya leh oo qof walba inuu dhiqi kara ah loo xidho. Taasina waxay u baahan tahay dhulka dawlad dadka u kala qorshaysa oo marka la yidhahdo dadka waa la dejinayaa Aanay odayaal odhan kana annagaana halkana reebel baa deganaa, kanaana deganaa. Bari iyo galbeed dhulka in la wada yeesho, dadka la dejiyaa baa loo baahan yahay. Lagu jiri maayo nin aragtidiisu aanay dhaafsanayn geel daaqsin inuu dadka hor taagnaado. Walaalayaal, waxaan doonaya inu arrimaha caynkaasa ka wada tashano, isla aragno oo aynaan gabay iyo duca ku aynaan ku raagin ee aynu waxqabsi hore uga bilowno.